Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asadiqaayil jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqadeenii 18aad ee taxanaheeni Black Clover, ahna xalqada ugu dambeysay ee seasonkan. Run ahaantii aad u faraxsanahay maadaama saaxiibadii igu soo weheliyey qaybtii koowaad ee taxanahan Black Clover ilaa iyo dhammaadkii igu wehelinayay. Sidoo kaleentana waxaa soo bilownay taxanahan hal bil ka hor. Maalinkaas ilaa maanta haddaa ila joogtid saaxiib, aada u mahadsan tahay. Aadna ugu murugeysana maadaama taxanaheena quruxda badnaa seasonkiis koowaad uu noogu gabagaboobay. Tan murug ma ahan, sababtoo ah saddex season kaleenta ayaa noo harsan. Hadda xalqadan u dambeysay maxaa dhici doono iyo weliba xamaasadeeda aa isla fiirino. Soo dhawaada saaxiibadeyda. Xalqadan sida xalqadihii horanto oo kale waxay si toos ah noo tusaysaa dhacdooyinka ka dhacaya macbadka dhexdiisa, badda hoosteeda, iyo weliba khataro cusub oo soo wajahaya kooxdii Black Bullska ahaayeen. Xalqadii hore waxay noogu dambeysay ayagoo dhammaantooda ay isku naxeen, waayo waxaa soo istaagay ninkii Veto ahaa. Yaamina markaas miiska dhan ayuu jebiyey, maxaa yeele waxa uu ogyahay dhalinyaradaas inay mar kale garaaci karin Veto. Kadibna Asta ayaa asxaabtiisa la hadlaya, isagoona dhahayana: "Isdiyaariya, mar kale ayaan isku dayaynaa inaan ka adkaano." Marka ugu horeysa ayaga way cabsanayaan, ugu dambeyntii saf ayay galayaan. Haddana waxay diyaar u yihiin inay Veto mar kale garaacaan kana adkaadaan. Kadib Yaami ayaaba isla mar ahaantii meesha soo galayo, ayagoo dhammaan kooxdan ay naxayaan, dhahayana: "Yaami, adiga miya?" Wuxuu leeyahayna: "Aniga waa ku qasbanaa ilaalihii isbaytal ahaa inaa garaaco, sidoo kalentana meesha aniga ku xirnaa in aan soo jebiyo." Kadibna waxa uu madaxa gacanta ka saaraya dhammaan kooxaha, isagoona u sheegaya kuna dhahayana: "Waan ogahay waxyaalaha aad qabateen iyo sida quruxda badan aad u dadaasheen. Midaasna waxaa ka sheegi doonaa boqorka sixirka hortiisa." Kadibna Yaami waxa uu aadayaa Veto xaggiisa, isagoona sheegaya intii isaga meesha uu ku xirnaana markuu daawanayay dagaalka uu ogaa dhammaan Veto weeraradiisa. Hadda Veto ayaa qaylinaya, isagoona dhahayana: "Aniga waxaan kugu soo tuuri doonaa sixirkayga ugu dambeeyey." Sixirkaasna Veto ayuu ku xiriirsan yahay. Kadib Yaami hal mar ayuu seeftiisa diyaarsanaya. Markii uu sixirkii Veto soo tuuray uu kala jarana, xataa Veto waa uu kala jarmayaa. Kadib Veto xoog ayuu u qaylinayaa, ugu dambeyntii dhulka ayuu ku dhacay. Hadda wuuna daayay dhibaatadii Veto. Dhammaan kooxdii Yaami u ahaa hogaamiyaha way usoo cararayaan, iyagoona ku dhahayaan: "Waa guuleysanayey." Isla mar ahaantii waxaa meesha imaanaya Gifso, wuxuuna u jilbajabsanayaa Yaami iyo kooxdiisa, isagoona ku calaacalaya: "Aada ugu mahadsantihiin maadaama macbadka ay iga badbaadiseen ninkii xumaa." Kadibna Yaami waxa uu Gifso waxa uu dhahayaana: "Waxa aa rabtaan idin siinayaa, iweydiista oo keliya." Yaami ayaa dhahayo: "Waxaan u baahannahay dhagaxa." Kadibna Gifso waxa uu leeyahay: "Waa ka xumahay, ani dhagaxaas meel qaas u yaalo ma ogi." Laakiin shimbirtii Niiro ayaa isla mar ahaanta iyadoo dhagaxa afka ku wada soo cararaysa, waxayna gacanta ka saaraysaa Yaami. Deedna waxaan aragnaa Aasto oo dhulka ku dhacay. Dhammaan kooxdana hal hal ay u dhacayaan, maadaama ayaga aad ay u dagaalameen ayna daalan yihiin. Gifso waxa uu leeyahayna: "Aniga qaybteeda waxay leedahay meel bukaanka lagu daaweeyo, waana kuu daaweynayaa kooxdaada." Isla mar ahaantii waxaan arkaynaa, saaxiibayaal, keynta ay ku jiraan kooxdii isha qoraxda ee aad ay ugu xanaaqsan maadaama Veto laga adkaaday. Faana waxa ay leedahayna: "Anaga midaas ma ogolaanayna marnabo, waa guuleysanayna, weerar degdeg ayaan qaadaynaa, dhagaxa sixirka ee ayaga naga qaateenna waa soo ceshanaynaa." Yacni dhagaxa sixirka macbadka ku jiray Yaami ayaa qaatay, ayagana waxay rabeen dhagaxaas inay qaataan. Sidoo kaleetana waxay leedahay: "Waajibaadkeena waa gudan doonaa anaga." Kooxdii dibiga madoobaa waxa ay jiifaan meel dhakhtarka oo kale loogu daaweynayo. Kadibna hal mar ay banaanka waxa ay ka maqlayaan buuq. Markii ay kor soo fuulaan waxay arkayaan dhammaan dariskii degnaa macbadka oo u mahad celinaya ayaga, aadayna ugu faraxsan yihiin. Niilo hadeertaan waxay u imaatay Kahona iyo Kiyato oo dhaawac ah, halkaana jiifaan. Kadibna Niilo waxay dhahaysaa: "Saaxiib Kahona, iga raali noqo, aniga waa ku difaaci waayey." Kadibna Kahona waxay dhahaysaa: "Niilo, waxaas iska daa, adiga run ahaantii sixirkaaga wuxuu ahaa mid aad cajiib u ah." Kadibna Niilo waxay leedahay: "Taasi waxay ahayd adiga dhiirigelintaada, saaxiib." Kahona hadeertaan waxay leedahay: "Niilo saaxiib, miiga ballan qaadaysaa markii aan caafimaado aniga inaa imaan doodid meesha aniga aan ku heysay?" Niilona waxay leedahayna: "Saaxiib, aniga kama maqnaan karo, waa ku imaanaya." Kahona waxay leedahay: "Ballan ayaan u baahanahay." Kadib ballan ayay iska qaadayaan, meeshaasna way kasoo tegaysaa. Waxaan arkaynaa Aasto buuraha ku dhex socdo, waxa uuna raadinayaa Yaami.
Kadibna shimbirtii Niiro ayaa u tilmaamaysa meesha uu joogo. Markii uu imaadan waxa uu arkaya Yami oo dul taagan meydkii Veto. Kadibna Asta markuu usoo dhawaadan waxa uu leeyahayna, "Yami, duurkan intaa ku jirtay maxaa la kulantayna?" Yami waxa uu dhahaya, "Aniga wax dhib ah mala kulmin, keliya beer ayaa isku dayay inuu cuno, anigana waa ka takhalusay." Hadeertan Asta waxa uu dul fadhiisanayana meydkii Veto, isagoona ku dhahayo, "Run ahaantii Veto ma u qalmo in aniga cafiyo, xataa hadduu dhintay uma qalmo, waayo waxaa weli ii sabran sida xun ee isaga saaxiibadeeda oo u galay. Hadeertaana waxaa xaqiiqsaday kooxda isha qoraxda inay leeyihiin sixiro aad u waaweyn, laakiin anaga taasi waxba nagama bedelayso." Kadibna Yami waxa uu madaxa gacanta ka saarayana Asta, isagoona ku dhahaya, "Adiga waxaas isku murjin, aniga xataa iskuma wareeriyo. Waxaa loo baahan yahay riyadaada in aad ka fikirtid, wixii adiga ku qorshaysnaana aad samaysid." Kadibna Yami meeshaas wuu kasoo tegayaa. Hadeertan waxaan arkaynaa Asta oo fakaraya soona xasuusanayana saaxiibkiisa Yuno iyo markii ugu horeysa uu helaya buuggiisii madooba. Isla mar ahaantaana weli waxa uu xasuusan yahay ballankii uu la galay saaxiibkiisa Yuno iyo in labadooda mid ka mid a uu noqon doonana boqorka sixirka. Hadda Asta waxa uu leeyahay, "Anigu waxaa u baahnaa inaan sii xoogaysto, mana u baahni inaan isdhibo, waa inaan noqdaa boqorka sixirka, tababar fiicanna waa in aan sameeya," ayuu leeyahay. Hadeertan kooxdii Black Bullska way soo diyaariyeen, waxayna rabaan inay baxaan. Kuwii macbadka dariskiisa ahaa iyo dhammaan kuwii macbadka ilaalinayena way macsalaameynayaan. Asta, Kahona iyo Kiyato waxa uu u sheegayaa inay horumarkooda sii wadaan, tababarkoodana ay sii wataan. Sidoo kale waxaan arkaynaa Kiyato oo Niilo ish u jebinaya. Waxaa u malaynaa Niilo oo ka helay isaga. Rilius hadeertan waxa uu furayaa sixirkiisii portalka ahaa ee albaabka la dhex marayay. Dhammaan kooxda way dhex marayaan. Niilo iyo Asta ayagoo sii socdaana waxay isla filaan u maqlayaanna Kahona heesteeda. Dhammaantood way yaabayaan dadkii, maxaa yeelay Kahona codkeeda wuu u fiican yahay. Sidoo kale Gibso aad u faraxsan yahay, wuuna qeylinayaa. Niilo dib ayuu usoo laabanaysaa si saaxiibteeda ay u macsalaamayso macsalaameynteeda ugu dambeysay. Ugu dambeyntii kooxda Black Bullska macbadka way ka baxeen. Kooxdii macbadka joogeen dhanna aaday u murugaysan yihiin, wayna faraxsan yihiin. Haddaba gurigeena noo soo celiya. Gurigeena waa kee? Waa gurigii Black Bullska laga cabsanayay. Kadib Yami ayaa kooxda la hadlayo, isagoona dhahayana, "Hadda anaga waxaan aadaynaa boqorka Julius si aan u wargelinay inaan nabad kasoo noqonay." Sidoo kale gabadhan Jeremy yariistan way raacaysaa si maxaabiista ay u kaxeyso. Sidoo kale Finralna wuuna raacayaa si anaga uu noo kaxeeyo. Kadib Asta ayaa soo qaylinaya, isagoona dhahayana, "Yami, aniga ma bixi karaa?" Niilo ayaa canaananayso, waayo waxay leedahay, "Adiga waa xanuunsan tahay, waxaan u baahan tahay inaa naysatid." Yami waxa uu dhahayaa, "Waayahay." Asta wuu joogaya. Haddana waxa uu soo xasuusanaya boqorka Julius markii Yami uu howshaas u dirayna Asta ku raaco in horaha ku raaco inuu dhahay. Kadibna waa ay soo baxayaan dhammaantooda. Hadeertan waxay imaadeen Royal Capitals. Asta waxa uu iska soo celinayaa Finral, maxaa yeele waxa uu ogyahay gabdhaha meesha joogan inuu foodeyn doono isaga. Had iyo jeer waxaa lagu diray gabdhaha quruxda badan inuu la baashaalo. Waxayna soo galeen qasrigii boqor Julius. Isaga aad ugu faraxsanya maadaama kooxda ayagoo nabad ah horteeda ay taagan yihiin. Sidoo kaleetan waxa uu dhahayaana, meedkii Veto baaritaan ayaa lagu sameynaya, maxaabiista aad soo qabatayna waa wareysanaynaa. Aad ayuu u ammaanaya gabadhii reed ee Jeremy, isagoona ku dhahay, "Si qurux badan ee u xakameysay sixirkaaga." Kadibna waxa uu la hadlayaana Yami, isagoona ku dhahayana, "Kuma khasaarin maalinkii aniga aan kaa dhigayay hogaamiyaha Black Bullska." Yacni ma fududo qof in laga dhigo hogaamiye. Kadibna waxa uu soo xasuusinayaa markii Yami uu yaraa isagana uu caleemasaarayay inuu noqdo Black Bulls hogaamiyahooda. Sidoo kale boqorkan hadalkiisa waxa uu raacinayaa, "Maalinkaas aniga waxaan ku siiyey madaxnimo, hadeertan waxaan ku siinayaa awood sareyso." Yami waxa uu dhahayaa, "Dadka kale iska daaya, aniga xataa iskuma aqoonsanayn inaan ahay hogaamiye wanaagsan, laakiin maanta aadaa iskugu aqoonsanahay." Labadoodana way faraxsan yihiin. Boqor Julius sidoo kaleentana waxa uu xusayaa awoodda cusub ee Asta. Waxa uuna leeyahay, "Asta, awooddaada xataa waxay ku dhowdahay inaad noqotidbo boqorka sixirka." Kadib Asta isagoo qaylinaya wuxuu dhahaya, "Aniga boqorka sixirka maan noqona? Ee saxiix sida ugu dhaqsiyaha badan, boqor yahow," ilaa boqorka Julius uu suuxo. Suuxitaanna ma dhihi karna, wuu dhacay. Kadibna Yami aad ugu xanaaqa arrinkaas, isagoo dhahayana, "Bal fiiri, boqorka waa ka naxisay." Kadibna wuu dhacay. Silan filana kulankoodii waa la arqaladeeyey. Maarakas ayaa soo hadashay, ayadoona sheegaysana boqortooyada Kayd in lasoo weeraray, weliba ciidan fara badan, kuwaas ay hogaaminayeen saddex ka mid ah jenaraalada Kooxda ama boqortooyada Diamondka. Marakis waxa ay muuqaal ahaan Boqor Julius u tusinaysaana waxa magaalada ka dhacaya. Asta waxa uu weydiinayaa dadkan waxa ay yihiin iyo sababta ay weerarka usoo qaadeen. Yamin waxa uu ku jawaabayaa inay yihiin saddexda ugu awooda badan ee boqortooyada Diamondka. Hadda labadooda aad ayay u naxsan yihiin. Saddexdii generaalada ciidamada hadeertan waxay u sheegayaan magaaladan Kate haddii ay qabsadaan inay siin doonaan magac, sidoo kaleetana sharaf ayna siin doonaan boqortooyo. Isla mar ahaantan ayaga waxay bilaabayaan dagaal. Kadibna qaar ka mid ah kuwa ilaalinaya magaalada Kate eena lagu magacaabo kooxda Purple-ka waxa ay soo dirayaan sixirkooda si ayna ugu xiraan magaalada ayna u difaacaan. Generaal Regis waxa uu soo qaadanayaa hoos weliba sixirkiisa, kaasoo oo doonaya magaaladan xanibaada la saaray in uu ku jebiyo. Isla mar ahaantii magaalada ayuuna jebinayaa. Dhammaan ciidankiisana waxaa hadeertan kusoo aruurayaan magaaladii Kate, waxayna soo qaadeen weer ayagoona meeshaas ku dhameeyeen kooxdii Purple-ka. Isla mar ahaantaana Yami iyo sidoo kalentana boqorkii Julius kor ayayna ka daawanayaan waxa ka dhacaya magaalada Kate. Hadeertan boqorka waxaa ka muuqata quus, taasoo ah in ay u dhamaatay meeshan. Sidoo kalentana boqorka waxa uu leeyahay, waa ka xumahay, aniga halkan kama bixi karo, haddii aan ka bixi karo way ii fiicnaan lahayd. Isla mar ahaantii meeshaas waxaa imaanaya dhalinyaro ka tirsan kooxda Golden uuna hogaaminayana Yuno. Yuno waxa uu markaasi weerarayana Borosos, isagoona ku weerarayo gabadhii yareed ee sixirkiisa ahayd, Silvina lagu magacaabayay. Dabeel aad u weyn ayuuna ku furaya. Kadibna Silvia ayaa la hadlaysa iyadoona ku dhahaysana, Yuno, aniga isticmaal, dadkan dhanna waa baabi'inayna, kadibna si aan u yeelanana magac. Kadibna Yuno hadalkaas uu ka diidaya, meeshaasna way ka tegayaan. Hadeertan boqorkii Julius waxa uu la yaaban yahay canugan yar ee dabeesha ah, wuxuuna rabaa in uu si weji kabaji ah ula kulmo. Sidoo kalentana Jeremy aaday ugu faraxsantahay hadeertan inay la kulantay Yuno, maadaama uu yahay crushkeeda, kaasoo u badbaadiyey cuntadeeda. Aastana wuu faraxsan yahay, maxaa yeelay saaxiibkiisa ayaa hadeertan ka qayb qaadanaya dagaalkan. Boqorkii Julius waxa uu leeyahay, way fiicnaan lahayd aniga dagaalkan in aan dhexgali karo. Yaamina waxa uu leeyahay, mudane ama boqor yahow, miyay amreysa si aan halkaas u galo anigana aan u dagaalamo? Boqorka Julius waxa uu dhahayaa, maya, sababtoo adinka waa daalantihiin, hadda ayaa ka imaateen godkii oo macbadka. Yaami waxa uu leeyahay, ani hadeertaa ma dareemayo daal, waxaa dareemaya meeshaas haddii aa galo inaa soo guuleysanay, meeshaas inuu qof aniga iga adag ku jirana ma aaminsani, ayuu leeyahay. Boqorka Julius maxuu dhahaa, way fiicnaan lahayd awoodeeda inaan iigu taageeri karo, sidoo kalentana way fiicnaan lahayd aniga banaanka inaa u bixi karo, halka ani kama bixi karo. Yaami waxa uu leeyahay, aniga hadeertaa ma baxaya, waana ka qayb qaadanaya, sida waxaan ugu fiicnaa Finral inuu halkaas i geeyo. Finral sida dabeecadiisa ahaydba waaka halkan ayuu jooga, wuxuuna ceersanayaa gabdhaha quruxda badan. Asta ayaa la hadlaya Yaami isagoon ku dhahayana, hogaamiye, aniga waa ku raacaya. Kadibna Yaami waxuu leeyahay, maya Asta, adiga waa dhaawacan tahay, laakiin way fiicnaan lahayd inaad garabkayga ahaatid. Gabadhii yareed ee Jeremy ahayd ayaa Asta hortiisa istaagayso, ayadoona ballan qaadaysana Asta inay ayada ilaalin doonto uuna soo bixinin. Yaami waxa uu dhahayaa, aniga hadda waa baxaya, waxaan raadinayaana Finral si uu halkaas ii geeyo. Haddaba xalqadeena ama seasonkeena ee taxaniini Black Clover waxa uu kusoo gabagaboobayaa William oo kor taagan dagaalkan kor ka daawanayso, waxayna la soo baxaysaa buuggeedii Grimerka ahaa, waxayna rabtaa dagaalkaas inay ka qayb qaadato. Aad ayna uga shalaynaysaa boqortooyada Diamondka in ay soo weerareen boqortooyadooda. Seasonkeeni ee taxaniini Black Clover season 1 halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Seasonka xigo, saaxiibayaal, maxaa is leedahay adiga? Boqortooyada sixirka ma guuleysan doontaa mise boqortooyada Diamondka ayaa guuleysan doonto? Sidoo kalena saaxiib macaan, aada ugu faraxsanahay kuguna mahad celinaya ilaa iyo halahan haddii ay la soo gaartay muuqaalkeena amaba taxanahan ay la soo dhammaysatay. Mideeda kale, aan isxasuusino waxyaalaha aan ka baranay taxanaha iyo waxyaalaha aan ka faa'iidi karnaba. Ugu dambeyn, seasonka koowaad ee taxanaheeni Black Clover wuu dhammaaday. Haddaba maxaan ka baranay? Dareen guul ama rajo. Inkastoo caqabado ay jireen, haddana guushu waxay ahayd mid aan la hilmaami karin. Waa bilow cusub oo rajo leh. Dagaalka wuu dhammaaday, balse safarkooda weli wuu socdaa. Xikmad ama cashar aan ka baranay taxanaheennii Black Clover: qofna ma noqon karo geesi ilaa uu wajaho cabsi iyo niyad jab. Xooggu ma aha keliya jir, waa sidoo kale qalbi aan lahayn quus. Saaxiibtinimada dhabta ah waxay iftiimisaa xataa mugdiga ugu weyn. Digniin ama wakicinta xiisaha qaybta xiga. Laakiin tani keliya waxay ahayd bilow, khatarta dhabta ahna way dhiman tahay. Maxaa sugaya Asta iyo saaxiibadiisa seasonka xiga? Ka warsug. Xasiloonidan aad u jeedaan waa dhalanteed oo keliya, duufaanta way soo socotaa.